Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in ay ka soo xirmayaan albaabada kadib digniintii ka soo baxday Maraykanka, taasoo lagu durayey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee dabayaaqadii toddobaadkii tegay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu digtay in hoggaanka federaalka Soomaaliya ay keligood ku fuliyaan isbedello ku saabsan nidaamka federaalka iyo doorashooyinka dalka, iyadoo aan la helin talo iyo ogolaasho ballaaran oo la xidhiirta in mucaaradka iyo maamulada kale ee gaduudsan lagu soo biiriyo talada iyo miisaska go'aanka laga gaarayo. Bayaanka ka soo baxay waaxda arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa yimid kadib markii lasoo gabagabeeyey shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaran oo Arbacadii Muqdisho lagu qabtay. Inkastoo dowladda federaalka ay shirkaasi ku tilmaantay horumar lagu xoojinayo amniga qaranka iyo u diyaargarowga doorashooyinka, haddana maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland oo ah laba maamul oo muhiim ah iyo dhinaca kale go'aan ka gaarista doorashooyinka ee ka maqnaanshaha mucaaradka siyaasadeed ayaa muujinaya kala qaybsanaan sii fidaysa oo halis gelin karta nidaamka siyaasadeed ee dalka. Dhammaan dhinacyada ay qusayso waa in ay ka qayb qaataan go'aanada la xidhiidha nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi fariinta ka timid waaxda arrimaha Afrika oo lagu daabacay bog Twitterka ay ku leeyihiin. Go'aano la gaaro iyadoo aan la helin taageero ballaaran waxay luminayaan sharciyadda, waxayna carqaladeynayaan wax ka qabashada caqabadaha amni ee taagan. Maraykanka ayaa si aan caadi ahayn arrintan fagaare uga hadlay, taas oo uu si gaar ah u xusay Cabdiraxmaan Caynte, wasiirkii hore ee qorshaynta Soomaaliya, ahna falanqeeyo siyaasadeed oo la ixtiraamo, waxaana uu ku tilmaamay hadalka Maraykanka in uu yahay isbeddel weyn oo ku yimid xagga diblomaasiyadda. Caynte ayaa isbarbardhig ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadubana ay la kulmeen cadaadis gudaha iyo dibadda ah oo la xidhiidha dibudhacyada doorashooyinka iyo awoodda xaddhaafka ah ee hoggaanka Villa Soomaaliya. Sida madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh, hadda waxaa lagu qasbi doonaa in uu galo hannaan doorasho oo uusan ku guulaysan karin ama masuq maasuqi karin, ayaa uu yidhi Caynte. Waxuu intaasi ku daray in xaaladda taagan ay muujinayso wareeg siyaasadeed oo xun, kaas uu kusii baahaya dhaqan siyaasadeedka ee hogaamiyaasha dalka, isagoo ugu baaqay isbeddelka jiilka cusub in ay ka fogaadaan wareeggaasi oo ay tirtiraan in ahdaafya siyaasadeed oo dibadda ah aan lagu maamulin gudaha Soomaaliya. Bayaanka Maraykanka ayaa yimid kadib shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaas uu guddoominaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Golahu waxa uu soo saaray warmurtiyeed ugu dambeyntii lagu sheegay go'aano lagu xoojinayo isku duwidda amniga qaranka, taageerada howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab iyo dardargelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka bilaabanaysa Muqdisho kuna faafaysa maamul goboleedyada kale. Hase yeeshee, maqnaanshaha maamulada qaybtood iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa hoos u dhigtay saamayntii shirka. Labada maamul ayaa si cad uga soo horjeestay qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo qaab dhismeedka doorashooyinka, iyada oo aan la helin ansixintooda. Puntland ayaa hakisay wada shaqaynta dowladda dhexe, halka Jubbaland ay ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay wiiqayso madax bannaanideeda. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.